Haddii barnaamij toos u galno, kulanka ugu soo horeeya horyaalka waxaa lagu furi doonaa Championska. Dadka kooxda horyaalka difaacanaysa Anfield lagu furi doonaa. Bournemouth ay soo dhaweyn doonaan oo sanadkan waxaa aad loogu dukaamaystay. Back five kooda dhanba waxaa waa duhii keliya kasoo haray. Portieri Arbeloa ahaa Arsenal aaday, number saddexdii Liverpool aaday, labadii difaacan horyaalka baa lagu waday, midna PSG, midna Real Madrid aaday. Marka inkastoo booska number 3 ay soo buuxeen, laakiin labada center back weli ma soo buuxin. Goalkeeper ma kaystaan, Petrovic ay kaystaan. Xaaladooda iska alow sahal waa. Pre-seasonkooda xoogaa waxa waaye up and down ahaa, inkastoo marqaarka badan, laakiin inta u badan waa la tumay. Dhanka Liverpool markaa u fiirsid kulamadii pre-seasonka, maxaa kaaga baxay? Maxaa is leedahay oo macnaha faalo kulankan laga filan karaa?
Magacay.
Niyo, Liverpool waa daawaday. Waxaa waaye ciyaartooy badan ay soo jeedatay hadda. Florian Wirtz oo kale waxaa waaye dadka qaar hate watchka ay ku sameynayaan inay iska dhaafaan uron, because ninkaas nin hate watch lagu sameyn karo ma ahan. Wuxuu soo xasuusiyaa ciyaartooydii oo marle araga oo sida Eden Hazard oo kale iyo groupkaas camal oo u move gareynaa, qaabka kubadda u qaadanayo iyo finishingkiisa iyo baasaadkiisa. Marka Liverpool overall preseasonkeedu ma xumeen, laakiin still ayada laftirkeeda waxaa muuqatay sidii seasonka hore oo kale inay goolal ay concede gareynayeen. Tababaraha hadda cilada ugu weyn ee qabsan doonta seasonkan oo aan rabo inaan ani qiimeeyo waxaa waaye qaabka uu iskula dheelsiin karo. Yuu sacrifice gareyn doonaa seasonka? Ma markaa Premier League dheelaysid, emphasiska iyo focuska aa saaraysid on the ballka oo markaa banooni haysatid mid lamide ama hadduusan ka badnayn waa inaa saartay off the ballka teamka markii banooniga laga haysto. Marka dhexdaas oo kale yaa dheeli doona? Awal waxay ahayd Maka iyo isheekeen Gravenberch oo season waaliya qaatay iyo Szoboszlai oo nin walba meel ku fiicnaa, macnaha waxa uu dhexdaas ugu jiray. Hadda Wirtz imaaday, inta ugu badan preseasonka number 10 uu ka dheelayay. Yaa u fadhiisanayo garab haddii la saaro? Garabkaas Gakpo maa ka saari kartaa oo asagana goosha u cabiran tahay oo formkii seasonka hore meesha kasii waday? Marka waxa aan rabay inaan fiiriyo waxaas waaye oo yaa macnaha who makes out for Florian Wirtz, because nin 120 milyan kasoo bixisay keed ma fadhiisanayo. Marka midaasaa waxaa is leeyahay adinkii idila tahay qaabka mashaxdu bedeli doonaa, ma ii sheeke muxuu samayn doonaa?
Manoniga hadda Florian Wirtz oo kalaas horta booskiisa ugu badan u dheli doono number 10-ku waaye. Marmar qaarka waxaa laga yaabaa macalinka kooxa weelka baxa kale afar dhex inuu soo galo, asaga garab camal uu kusoo galo, markaas dhexda uu buuxiyo kale macquul waaye. Laakiin maxaa la dhahay, hadda markaa u fiirsa Mac Allister iyo Szoboszlai iyo Gravenberch mid la fadhiisanayo. Marka footballkan hadda waxaa soo maaha qof inuu fadhiisado hadda world class ay maahan. Saddexdooda kale waxaa waa midkii systemka macalinka hadda maalmahan oo fiirin doonaa. Saddexdooda kale timida ka bixi doona midkoo noqdo systemka. Szoboszlai hadda badan tahay, inkastoo asan off the ballkiisa loo baahan yahay raacashada iyo pressing markii loo sameynayo kale, dadkan labadan nin oo kale ayagana waxaa meel kale. Marka macalinka ku xiran tahay marka qaarkii waxaana fiirisid waa systemkan yaa wax kusoo baxay. Marka Florian Wirtz asiga horta shak kuma jiro ilaa inuu macnaa garab dheelaa maahan, mar walba booskiisa number 10-kaas waa dheli doonaa. Saddexdan kale laakiin midaa ka bixi doonaa. Marka
Laakiin waxaa ka wada slow fiiri, waa sax midaa ka bixi doonaa. The modern football waa loo baahan yahay rotationkaasi waxaasi, laakiin markaad dagaal tegay sidoo kale oo aad dhehaysid my best man aa garoonka safana. Hadda matalan team walba oo horyaalka qaaday ama u tartamay, more or less waxay lahaayeen dad la yaqaano oo 11 la yaqaano. Dee hadda Arsenal oo kale dhexdeeda dhexda ugu fiican markay dheelayso waxay ahaan jirtay Thomas Partey, Rice iyo Odegaard oo kale. Saas camal macnaha yaa noqonayo oo dhexdaas lagu soo shirtegi doonaa? Waxa su-aasheeda meeshaas waa meeshaa raba inaan ogaado oo aa seasonkan ku qiimeeyo.
Ana waxay la tahay Mac Allister iyo Gravenberch iyo inuu noqon doono waxaa la ninkan Florian Wirtz. Kulamada waaweynna waxaa lahay inuu dheeli doono ninkaas Szoboszlai.
Szoboszlai wax badan oo la tegi doonaa, laakiin asay laftirkiisa energy badan.
Ustaad, maxaa kula tahay adiga dhexda oo saddexdaas yaa noqon doona saddexda dhexda markaa fiirsiyo?
Sidaa isku raacdayna noqon doontaa Szoboszlai. Macalinka xilli ciyaareedka hore marar badan uu ka hadla, wuxuu dhahay ninkaaneeto goolo badanna waa ka rabaa uu dhahay, meesha laga dhalinayo joogaa ma dhasho uu dhahe, caawintiisana ma badna, nambarkiisa improve garay uu dhahe. Seasonkan wuxuu ku dhamaystay asoo xoogaa waa iska ronaa, laakiin nambar badan oo saddexda qadka dhexe lagama heenin. Marka waxaan isleeyahay isbedelka ugu weyn macalinka sameynaya waxay tahay inuu Wirtz uu kusoo bilaabo, taasoo qadka dhexe marka culays ay ku noqonayso Mac Allister iyo Gravenberch raacasho dheeraad inay sameeyaan.
Wax yar oo berrif Liverpoolna gelims waxaa laga arkay qaabkii hadda ciyaaraan waxay tahay, waxay rabaan in Arnold la iloobo oo playmaker ay helaan oo kubadaha samayn karo. Saa darteed waxaa arkaysaa labada ciyaartooy hadda dheelaan, Frimpong iyo ninka kaleeto Kerkez, maba baxabo, caadiyan buu u joogaa. Saa darteed marka wuxuu rabaa inuu sameeyo macalinkana system oo qadka dhexe goolal ka imaan karo, Arnold in la iloobi karo rabaa ninkan oo Wirtz in badan uu goolasha u sameeyo.
Aad weyn. Said, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shan waa kusoo laabana. Maxaa maalin horta meesha dooda ka dhacday oo ku saabsaneed maxaa Ekitike Liverpool, macnaha haddii Isak inay helayso, macnaha isku hubto Ekitike, muxuu ku leeyahay saxiixiisa qorshe ahaan maxaa laga damacsan yahay? Haddii Isak uu yimaadana maxay kula tahay, muxuu noqon doonaa?
Automatically hadda horta Isak imaado, asiga wuxuu geli doonaa keeduu geli doonaa, ama macalinka laga raba markaas inuu tartan geliyo asiga iyo Cody Gakpo kuu ciyaarsiinayo. Taasna way muuqataayo. Gakpo waxaa loo fasaxay dartiisa Diaz xitaa waxaa looga takhalusay kamid tahay inuu Gakpo oo more nature uu garabkaas ciyaaro. Anigu waxay ila tahay Liverpool maadaama Darwin Núñez uu ku fashilmay, Jotana uu ka geeriyooday, at least laba striker u baahan yahay ninkan. Marka nin loo keeno waaye inuu kooxda development ku sameeyo. Yes, price tag lacagta way badan tahay, laakiin asiga Wirtz waxay ku duwan ninkan Wirtz waa lacag line upkeeda wataa, laakiin ninkan lacag oo line upkeeda wadata maana, lacag u baahan waa in la hormariyo oo development uu galo waaye.
Oo mustaqbalka. Marka ku soco Shabaq.
Hadda Frimpong soo qaaday pre-seasonka, waxyaalaha cajiib kale aan notice gareeyay waxaa waaye nin walba markuu Frimpong arkoo kale waxaa kusoo dhacaya attackingkiisa, oo hadda waana sax. Hadda wuxuu ahaa top five Europe, maxaa la liigagooda ninkii ugu sheeg fullbackii ugu sheeg attackingka badnaayo ahaa oo ahaa soomahan.
Laakiin garab camal uu dheelaya Leverkusen.
Ha, garab camal uu dheelahaa, wingback camal uu dheelahaa. Marka waxa marka aan notice gareeyo waxaa waaye even xataa ma xumo difaacashadiisa, one on one kiisa ma xumo. Markuu uu difaacanayo, qaabka uu difaacanayo xataa waa ka fiican yahay Arnold. Yes, Arnold ma gaaro as maxaa la complete package oo kale markii ciyaaryahan ahaan la dhaho Frimpong iyo Arnold oo kale, oo wax badan oo Arnold ka fiican yahay, laakiin markii la dhaho certain qualities oo kale, maxaa la sida difaacashadoo kale iyo waxyaalahaas oo kale, aad aad uga fiican yahay. Marka taas laftirkeeda Liverpool way saacidi doontaa oo difaacashadaas aada ugu fiirsaday. Ekitike waa ninka keliya arkay nin intaas maxaa la lahaa jeedo dhir oo haddana maxaa la lahaa isheeg ku ordaayo sida nin gaaban camal oo orod badan. Waa cajiib waay. Macnaha markii laga soo tago gool dhaliskiisa, laakiin inta kale oo ciyaaryahan looga baahnaa, hadday tahay madaxa, controlka, link upkiisa, soo u fahmaya ciyaartooyda agtigiisa, wax kale waay Ekitike. Marka waa saxiix fiican, laakiin waa marka laiska hilmaamo 90-ka milyan. 90 milyan haddaad soo qaadid, su-aal calaama su-aal weynaa imaanaya, sida uu Zakariya sheegay.
Aada weyn. Marka waxa waaye kooxda kulanka hadda markaa u fiirisa marka.
Kulankan marka haddaan usoo laabto oo si quick ah ee horaa u sheegtay oo marka hadda bilaabaysa kulanka, Bournemouth tiimamka ugu fiicnaaya ku jirtay seasonka hore, sagaal inay ku dhamaysteen umaleynaa, oo top halfkay ku dhamaysteen. Naadiyo waaweynna way garaaceen. Arsenal waxaan umaleynaaba inay home and away ay naga qaateen umaleynaa, ma hubo. Banooni fiican ay dheelaayeen oo difaacooda hadda waa dareemay, sida loo kala dafaaba dareemayba difaacooda inuu khatar ahay. Hadda ii sheeg Kerkez oo kale, cunugan ii sheeg Zabarnyi oo kale, waxaas dhan way ka tageen. Kii Real aadayo oo aad u fiican, ciyaartoy aad macnaha u rate gareeye ah oo ii sheeg Johnson. Marka hadda kulankan wax hadda oo maxaa la lahaa ii sheeg ikhtibaara ama tijaaba oo Liverpool ay mari doonto ma ii muuqdo, oo Anfield la joogaa, naadi saas difaaci in aa lumisid back fourkaaga saddex kamid eh wax sahlan maaha. Marka kulankaa wax aniga aan guul Liverpool ahayn ma ka filaayo, oo Liverpool horyaalkii meesha ay ku dhamaysatay kasii wadee. Waxaa ku saadaalinaa 3-1 Liverpool, maybe sameyn oo kale iyo haddii ay dheelaan oo kale inay Liverpool hadda gool ka helaan. Liverpool intaan gool waa laga helaya, laakiin Liverpool aa badanaysa. Easy win, waa comfortable.
Aada weyn. Isaad waxuu dhahay easy win, comfortable, laakiin Bournemouth dad qaar waxay leeyihin ciyaartooyga ma ahne, macalinka meesha isku haya. Marka ma laga yaaba Iraola inuu oo macnaha naga yaabsado?
Ilaa hadda lama arkin sida ciyaartooyda kaga tageen qaabkay u ciyaarayaan. Hadda xataa maanta difaaca oo center back ee Faransiiska keenan arkaya Dikai maa lahaa oo kooxda lagu soo kordhiyey.
Laakiin waxaa isleeyahay Liverpool inay response bixiyaan rabaan. Toddobaadka hore Crystal Palace koob ka qaaday, xoogaa pressure saarna ciyaartoyda. Macalinku wuxuu ka rabaa marka inay response bixiyaan oo ah in la dhaho alele kooxdii waa diyaarsan tahay. Saa darteed waxaan isleeyahay ciyaartaneeto aniga waxaan qaba 3-1 natiijo aan inay ku badanayso Liverpool, laakiin maadaama uu Chamakh dhahay, waxaan isleeyahay 2 gool 0 Liverpool ku badanaya. Waa ogahay difaaca Liverpool aad u liitaa, laakiin at least waxaa isleeyahay inay weakness iska saxaan kulankan ee clean sheet baxaan. Tan hadday clean sheet bixi waayaan, kulamada kale soo socda way ku aragtaa isleeyahay. Marka 2 gool 0 qaba Liverpool inay ku badanayso.
Hada weyn. Su-aal waxaan lasoo weydiiyey: afar striker hadda la soo wareegay, markaa u fiirisay Sesko, Gyökeres, Joao Pedro, Ekitike, yaa is leedihiin sanadkan waxa waaye waa ninka ugu fiican ugu wacdareyn kara? Yaas is leedihiin waxa waa ninkaa shaki calaam su'aala saaran?
Markii horta aan ku hormara, aniga waxaa isleeyahay Ekitike waxay ku xiran tahay hadba Isak keenistiisa. Isak haddaan la keenin, waxaa isleeyahay nin fiican oo Liverpool systemkaas oo ku bulaaru noqon karaa. Laakiin aniga waxaan qabaa afarta saxiix hadda waxaa ii muuqato in Joao Pedro uu noqon doono ninka ugu khatarsan oo ugu saameynta, already kooxdii la qabsadaba Chelsea, goolo badan dhalinayo. Marka ana afarta waxaa isleeyahay Joao Pedro ugu saameyn badnaan doona xilli ciyaareedkan Premier League.
Ana waxaan isleeyahay Victor Gyökeres, mana iga ahan Arsenal ahaan, laakiin ninkaa markaa aragtid hataa hadda isagoon fit ahayn, movementigiisa boxka iyo qaabka u boos qaadanayo iyo qaabku ciyaartooyda isku tusinayo waa terrific. Waa mar hore igu dambeysay, even xataa the last striker oo solid aan helno oo Aubameyang xataa saas ma u boos qaadanayn. Yes, tapping badan oo noo dhalinayay, laakiin qaabka uu boxka dhexdiisa iyo maxaa la lahaa gameka uga qayb qaadanayo Gyökeres, asaga waxaa isleeyahay waana ku khasban yahay oo hadda ninkan wax badanaa laga sugayaa. Markaa aragtidna ishay qaabka oo mentalitygiisu ee tahay oo kale iyo maybe Joao Pedro oo kale hadda sax waa Zakariye season per season fiican oo qaatay Club World Cup-ka ilaa iyo hadda, laakiin Joao Pedro more like ani hadda wuxuu iila egyahay inuu yahay type of Gabriel Jesus oo kale markuu Arsenal loo imaanayo qaabku ahaayoo kale. Waa ciyaartooy maximum 10 to 12 goals camal ugu badnaan, hadduu season oo zaa'ida oo qaato kale 15 inuusan dhaafsiin karin. Laakiin Gyökeres waxa hadda laga filaayo aad dareemaysid maxaa la qaabka uu movementiga u sameynayo, hadduu dadkeedii helo waxaa waaye ciyaartooy 20 plus goals oo kale inuu yahay aa muuqato. Marka saa isleeyahay season fiican oo qaadana.
Aada weyn, aada weyn. Joao Pedro.
Seskana muxuma Seska iyo combinationkaas aa laga jiifanin. Mbeumo oo aa ogtihiin crossadiisa iyo Sesko aa ogtihiin aerialkiisa iyo madaxiisa iyo maxaa la lahaa soo ugu fiican yahay, ayada laftirkeeda meeshaas hadee isfahmaan laftirkiisa waxaa waaye season aad u fiican inuu qaataa laga yaabaa. Laakiin Gyökeres, for me is Gyökeres.
Gyökeres haddaa su-aal ka weydiiye, maxaa dhahay systemkiisa isaga hadda qofka ugu badan hadda calaama su-aal ka saaran tahay waa inkastoo priceka macnaha laga soo bixi kuwan kale uu ku yaraa, laakiin maadaama wax weyn laga filinayo sanadka hadda qofka Yurub ugu goolasha badna ahaa, macnaha hadda qofka markaa u fiirisid pressure u badan saaray asaga oo laga filinayo. Hadda nimankaan Ekitike iyo markaa u fiirisid iyo Sesko 15 gool hadday dhaliyaan, successful season loo arkaa, laakiin Gyökeres oo kale 15 dhaliya waxaa loo arkaa inuu fashilmo kale. Marka maxay kula tahay macnaha hadda qaabka u dheelo kale iyo Arsenal qaabka u dheesho kale iyo maxaa kaga bax kulmadii pre-seasonka, inkastoo oo full fitnesskiisa weli sharp uusan ahayn?
Walaa weli sax waa saa sheegto, waa sharp ma ahan oo hadda kulanka Villarreal oo kale anaga dhan gacmaha madaxa saaranay. Kulanka ugu dambeeyay hadda anagoo dhan waa raaxaysanay oo maxaa la lahaa aad oo aad noogu raaxeeyeen oo rajooyinkii xataa koray noqdeen. Marka laakiin markaa fiirisid in depth, markaa u fiirisid oo si qoto dheer markaa u fiirisid, ciyaartooyda Arsenal xoogaa waxaa ku jirta hadda markaa fiirisid in kubaddii instructions ay jiraan in hore loo wado oo kubaddii recycling lagu sameynayo oo dhexda lagu haynayo oo kale in hore loo wadaa. Waa aragtaa hadda Zubimendi banonig markuu helo hore u wadaa. Marka waxa saacidi doona, I hope inuusan macnaha only Zubimendi noqonin oo Zubimendi wax walbaa ku dhici kara, waa ka jiifan kartaa game, wuu dhaawacmi karaa, inay more like instruction oo coachka ku imaaday inuu noqdo in kubadda la dedejiyo oo ninkaas la gaarsiiyo. Qasab waaye ninkaan movementigiisa markaa qiimeysid qaabka kooxdii hore ugu soo dheelay pre-seasonka xataa hadda markaa aragta asagoon fit ahayn qaabka u boos qaadanayo, haddii kubadaha lagu siiyo meelo khatar ah waa asi iyo goalkeeperku way is arkayaan, qasab waaye.
Aada weyn, aada weyn. Wax badan waxa waaye Liverpool waa ka hadalnay. Aniga saadaalinteyda waxa waaye 3-1 ay ahayd. Waxa waaye maka degaya marka bilaabashada waa ku luqaa kow rootigeyga.
Waa la seeyaa.
Alisiima iskula daaranaa.
Kala sayid wada wata.
May wallahi.
Ma aniga anaa gaaray seasonka waxaan kusoo talagalay inaan natiijada soo qaata, aan ka tegay ilaa foorka carraa maahayd.
Haye, waxaa ka heshaa leenahay niyo ma uga baxaa niyo Zakaria ugala ani 2-0 always no ku faa'iida, waa ogtahay no marka kaaga tago 2-0 waa galay xagga Liverpool. Waxaa tijaabinaynaa in ay clean sheet qaadan kartay in kale.
11 kulan macnaha Liverpool clean sheet ma qaadan ugu dambeysa.
Saas miya?
Ana ku sheegay, ani baxda statistics ku sheegay.
Wallahi bilaa position adiga ay gelisay markaas is dhahday three wakeyga jooga waa booday.